Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl oon inoo maraysay qeybteedii 22aad. Cashadii quruxda badnayd ee Salmi iyo Subeer iyo farxadda ku dheehnayd markay isla soo qaateen oo jacaylkii mar labaad boorka laga jafay oo hididiile iyo wanaag iyo ku dheehantaha laysla qaatay baa Subeer wuxuu yiri: waxaan wargelinayaa reerkayaga, ani weli uma aan sheegin arrinta. Wuu soo baxay. Markuu guriga yimid, aabihiis ayuu ugu yimid qolkii fadhiga soo fadhiyo. Salaan guud kadib aabihiis iyo isaga is salaameen. Wuxuu u sheegay arrinkii uu ka sugayay aabihiis ee dhowr sano ahayd ee laga sugayay Subeer ee dhankiisa jirtay maanta inay soo dhammaatay oo arrinkii uu soo gabagaboobay. Marka gabadha iyo isaga is afgarteen ee odaga iyo dhankiisa iyo in reerihii is arkeen u tahay. Subeer intaas markuu yiri, odagii wuxuu yiri aabihiis ahaa: waa war wanaagsan baad sheegaysaa, laakiin waa ayo gabadhu, waa ina ayo, halkay degan yihiin? Waxaas ayuu su'aalay sidii caadada ahayd. Subeer waxa uu ugu jawaabay: aabba, gabadha maaha gabar kaleete, waa ina Xaaji Abtidoon oo ah inantii berigii aan kuu sheegi jiray ee ina abtigeed guursaday. Marka maantana waa lasoo furay oo waa carmal, sidaas darteed ayaan isugu soo laabanay. Odaygu wuxuu yiri: ma maantaa waxaa keentay, ma maantaad waxaan kaa sugayay wiilkaygiioo gabar yar oo aad isku da' tihiin ama kaa yar inaad keensato? Ma maantaad waxaad magaaladaas weyn kasoo dhex xulatay gabadhii shalay kugu ballan furtay oo ballantii 4 sano ka hor kaaga baxday? Aawayse ninkii lagu daray, xagee aaday ninkeedii meeye? Marka wuxuu ku yiri: aabbo, ninkii way soo kala tageen oo Germany uu isaga jooga, iyadana magaalada ayay ku sugan tahay. Odayga aad buu ii sheeg gurigeedii gabadha soo burburisay, wanaag sooma waday iyo calaacal badan kadib. Aabbo, waxaan kuu sheegayaa gabadhaas waan jeclahay, jacaylna indha malahan, gabadhaas aad baan u jeclahay, waana rabaa inaad gabadhaas ii doonto. Odagii dama lahaa faahfaahin iyo ujeedo uu u diidan yahay gabadha wuxuu yiri: maaha ceeb in ninku guursado gabar ka weyn ama sidoo kale carmal ah, laakiin waxaan marnaba suuragelaynin inaad guurso oo soo gasho gabadhii ay ogeyd sida inoo gashay oo markii hore ku diiday oo kaa raacday ninka oo dhibaatadaad aragtay dhowr sano aad martay ood xanuunsatay oo dhibaato weyn aad la kulantay, maantana inaad mar labaad nagu soo celiso, taa midaan yeelaya maahan. Aabbo, waan jeclahay iyo calaacal ayuu galay wiilkii, laakiin odagii ma cajabinin arrinkaas, aad buuna uga naxay, mana uu jeclaysanin odaga. Wuxuuna ku yiri: aabba, suuroobi mayso taas in aan gabadhaas aan ogaa oo sidaan na ogeyd noo gashay oo dhibaatadan arkay kula marnay iyo dhakhtar iyo dhibaato, u malayn maayo gabadhaas inaan ii sheeg intaan hor fariista reerkaas kaaga doonayo, bal wax kaleeta ii keen. 3 cashaana kuu qabtaa la yiri, saddexdaas casha gudahoodana jawaab baan kaa sugayaa la yiri. Arrinkaasna maahan aniga midaan kuugu gogol fariisanayo ama gabadhaas kuugu raadinayo. Subeer walwal iyo walbahaar ayaa aad u soo food saaray. Habeenku wuxuu u ahaa habeen dumay. Arrinkii uu malaysanayay oo niyadiisa ku jirtay waa dhaboobi weyday. Arrinkii talaa ku caddaatay Subeer, waayo arrin aad u wanaagsan, mowqif culus ayuu aabihiis istaagay, waana diiday gebi ahaan gabadhaas, waana ka cagajiiday aabihiis, mana ogolaanin. Marka arrinkaas murugo iyo dhibaato ayay ku reebtay. Hurdo habeenkaas uma soo hoyanin, aad buu u dhibaatoonayay. Laakiin dhanka kale Salmana farxad iyo reereyn ayay habeenkaas ku jirtay. Halkaas ayay noo joogaysaa qaybtii 22aad. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jecel. Salaamu calaykum.